Taagta daran ayay hayadan Umulkhayri caawisa. Maskiin caydhaho ildaran, midkii aan caga lahayn, ciroolaha taagta daran ayay hayadan Umulkhayri caawisa.
Camoolaha aan arag lahayn ka cadila lixadaho codiyo aan xoolo qabin ayay hayadan Umulkhayr caawisa. Camoolaha aan arag lahayn ka cadila lixadaho codiyo aan xoolo qabin ayay hayadan Umulkhayr caawisa.
Caruurta agoomaha daryeel xinaxaan ka helin, cidlada gaajada la yaalayay, hayadan Umulkhayr caawisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka isku salaamaa. Salaan bacdigeeda, waxaan meeshaan ugu mahadcelinaynaa ururka indhoolayaasha, yacni maanta oo lasoo gaarsiiyey xaqal ciid, macalinka, maamulka, macalinka, wariyaasha, shaqaalaha isku hoolay, gabdhihii soo dhiibteen oo muxuu ahaa, maasha Allah, jaaliyadda ah, yacni Umulkhayr oo lafdhabarkeedu yaa Leylo saa maqlayo, yacni all isku soo wada duubno, yacni waa mahadsan yihiin. Yani waxaan u mahadcelinay maanta waxaana soo gaaray xaqal ciidkii $50 ah ardayda ah. Mar walbana maasha Allah, wadankii oo maanta COVID-19 oo taagan yahay, iyadoo taagan yahay khilaafaad doolo, maanta ma naga gaabinin mana naga gasarin, maasha Allah. Ilaah kheyr ha ugu bedelo. Waa tobankii dambe oo lagu sheegay ajirka Laylatul Qadarka, Allah waafajiyo. Wariyaasha iyagana iska hooleen oo maasha Allah ee mar walbana ay garabkeena taagan yihiin inay u gudbiyaan yacni dhibaatadeena amba yacni baahideeda gaarka ah, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Maamulka iyo maamulkana waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmat. Salaanta islaamka amaha oo wax lasugu keenay oo naafada aragga la oo mar walba saan loo soo taakuleeyo, herkisaan u soo taakuleeyo, dembigooda, dembiga waalidka Allah cafiyo. Maalinta qiyaama dadka ku farxay oo taaji loogu gashay sadaqadooda Allah ka dhigo, jannatul firdowsa inta loogu waraabiyo Allah ka dhigo. Waa dadkan aragga la, maasha Allah, waa ka duceynaya wixii la siiyey, wixii qalbiga duceeya, caloosha duceeyeysa, wixii facooda haystay beriga haystaan. 50 50 dollar ayaa lasoo gaarsiiyey. Beriga farxad uu fiican male, facooda beriga waxoo la siiyey oo iyakana deriskooda helaan, iyakana helaan. Cunuga woo niyajaba haddii wax kasta lagu hor iideysto oo asna heesan, waalidkiina miyi ka baxo, agooman yihiin, cunuga niyajabaa ku dhacayso. Maadaama booska beriga loo galay wixii waalida uu farxi jiray oo looga farxiyey, gabdhahaas beriga waxay mudan yihiin wax badan oo ajira ay mudan yihiin. Maalin Ramadaan maanta tobankii dambeysay ayaa beriga awalkeeda ah. Dadkaas beriga waxay mudan yihiin waxyaalo badan, qiyaamaysa helayaan, adduunkana waxaa fursad badan ay ku helayaan, culeysyo badan Ilaahay uu qaadaa, meel walba oo wax adeeg iyo cariiri uu jiray Ilaaha uu dulqaadaa. Ilaahay wax walba asaa og, intii ummadda u kaalmeysay asaa u kaalmeeyaayo, maasha Allah. Marka anagoo macalin maha ka eh, maasha Allah, indhoolayaasha kamida maanta anaga naftigeena farxadda kulli wayna soo wada gaartay, maamulaheena kulli maha beri lagu wada faraxsan yahay farxaddaas, iyagana qodooday ka leeyihiin. Gabdhahaas waynoo soo dadaaleen. Adduunka saas le waa isilba waxaa dhiibata ayaa qiyaamana nacfi kuu naqahaay. Marka gabdhahan way dhiibeen, kuwa la waafajiyey kheyrka Allah ka dhigo, jannatul firdowsa kuwa guri looga dhisay Allah uu dhido. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta walaalaheena waxaa u hambalyeynaa inuu na soo booqda maanta. Bisha horta lagu jiro tobanka dambe waaye. Maanta ay tahay markastayna soo booqdaan walaalaheena, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ku farxaan khayr badan Allah siiyo.
Markastayna soo booqdaan, waxay ducada soo dalbadeen khayr badan lagu bedelo. Midda qalbiga kasoo go'day ayaa wax gasho maayo, midda afka wax ma ahan, midda qalbiga kasoo go'day caloosha ayaa wax tar badan. Allah waa ku mahadsan maanta idinka dhan. Allah idin caafimaad, dhiig iyo dhimid galaalaasi inta muslimiin oo dhan, bashbash barwaaqo sanadkan sanadkiisa dambana bashbash barwaaqo horumar Allah nagu gaarsiiyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah maamulaha dugsiga indhoolayaasha Nasiib, madrasadan oo maaragtay ay dhigtaan dadka araggala oo masaakiinta ah. Runtii dadka araggala waxay iskugu jiraan qaar agooman ah oo aabbayaashooda maaragtay qaraxyihii iyo COVID-19 oo hadda ugu dambeeyey maaragtay ay ku dhinteen. Runtii waxaan rabnaa halkaan inaa aad iyo aad aan ugu mahad celino gabdho walaalaheena ah oo isxilqaamay runtii muddo 3 sano iyo ka badanna maaragtay na garab istaagnaay, hadday noqoto xaqsiinta ama xaqul ciidka maaragtay ardaydan ama ilmahan indhoolayaasha ah agoomana qaarkood ay iskugu jiraan siinayay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Runtii waxaa waaye qaarkood hataa indhoolayaashii wax soo wadaa la waayey maanta oo guryahooda kama imaanin. Marka waxaan go'aansanay qof kasta inay meeshiisa ay ugu gaarto, annagoo ugu dirayna maaragtay EVC Plus lacag $50 ah qofkiiba. Waxay u noqonaysaa inay ama afur ay ku gataan ama maaragtay dhar iid ay ku gataan, ayagaa iska leh. Meeshii aan raashuun aan ugu gadi lahayn waxaan ka go'aansanay markii ka dugsi ahaan, maamulka indhoolayaasha ahaan markaan go'aansanay, waxaan go'aansanay inaan lacag ahaan ku siino, waayo dadkan indhaha la qaarkood raashuunkii ma qaadan karaan oo ma xamaali karaan. Waxaa laga yaabaa qaar inay maaragtay raashinkaba ay haastaan oo laakiin iidaan ay la'yihiin, qaarna waxay dharku ciid ku gataan ay la'yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxay u noqonaysaa inay maaragtay ama afur ay ku gataan ama maaragtay dhar iid ay ku gataan. Marka gabdhahan walaalahayga oo isxilqaamay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayr ah u sahlo. Kulli waxaa jira gabdho si qaas ah dacooyin usoo dalbaday. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaankooda xasanaadka Allah ugu kabo. Walaasheenna maaragtay Leylo ay maaragtay horseed ay u tahay oo hormuud ay u tahay Umulkhayr, marka aad iyo aad ay umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa gabdho halkaan magacyadooda laga soo xusay inaan maaragtay aan ku dhawaaqo oon si gooni aan ugu duceyno. Walaalayaal, ducada sideedaba qalbigay ka imaataa. Qalbigana maaragtay carruurtan oo maaragtay dadkan indhoolayaasha ah oo agoomanka iyo maaragtay qaarkood hataa maaragtay cagihii la indhahana way leeyihiin, cagihiina way leeyihiin, isku darsadeen. Runtii qaar xanuun kala maaragtay usii dheer tahay ayaa maaragtay qalbigii iyo caloosha ugu soo duceynaa. Marka to afka laga yidhi waxaaba kasii darantan qalbiga iyo maaragtay caloosha ka imaatay. Insha Allahu tacala gabdhahana rabaa si gooni ah inaan u xuso. Walaashay Leyla Muuse, Ilaahay subxaana wa tacala khayr ha ku siiyo. Muxubo Macalin, Ilaahay saasoo kaleeto khayr ha ku siiyo. Sacdiyo Axmed, Ilaahay khayr subxaana wa tacala khayr ha ku siiyo. Sahro Qureeya, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Zaynab Maxamed, Zaynab Maxamuud Cadow, Zaynab Maxamuud Cadow, khayr Allah ha ku siiyo, muraadkaada maaragtay Ilaahay oo khayr ha ku siiyo. Zaynab Xasan iyo kulli waxaa haddee lafdhabarna u ah walaashay Leylo, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka iyo maaragtay qoysaskiinaba Allah idin barakeeyo, aqligiina, maalkiina, diintiina, dhammaanba Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.